Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ah ee aan jecelahay, soo dhadhawaada, idilkiinba soo dhadhawaada. Maanta hawshii waa ka tagtay, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Meesha waa nadiifiyey. Waxaan rabaa insha Allah si kadisa inaan idinkaga dhigo, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Haddaad hore iila joogi lahaydeen, insha Allah biidnillaahi araxmaan, bahalkan iyo sidii aan u habeeyey iyo waxaan ku ihi, maasha Allah tabaaraka Allah, bahalkan aad arkaysaan waxaan ku ihi ciduma samaynine. Insha Allah haddaad berigaas xaabi lahaydeen, wax fara badan baan idinka faa'iideyn lahaa, laakiin insha Allah imika ayaan wixii aan idinka faa'iideyn karo idinka faa'iideynaya, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Meesha aad arkaysaan waa organizing, waxa weeye kabarhkii weynaa ee TV-ga, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Muxuu ahaa, halka ugu hooseysa buugaag baa ku jirta, waxaasi waa buugaag, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Halkana maxaa yaala? Maxaa yaala? Maxaa yaala? Waa yaayaabi, waa yaayaabi, waa yaayaabi, waa yaayaabi. Waxan waa buugaag, waxan waa faylalkii, waa la iskala tegay adduun dhan waa la iskala tegay saaka, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Meeshan waxaa yaala waa fayl, meeshan waxaa yaala waa fayl, meeshan waxaa yaala waa alaab. Bal insha Allah sooray, annadaafatu min aliimaan ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Insha Allah waxaan rabaa kulli qof kastaaba sibuu u habaystaa, sibuu u organizing gareeyaa, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Kabarhkaa yaraad ujeedaan, insha Allah weli meelo fara badan oo gurigeyga ka mid ah idiimaan muxuu ahaaye soo duubin, insha Allah biidnillaahi araxmaan. Maba is idhaahdaba qof baa u baahan, laakiin insha Allah biidnillahi raxmaan waxaa laga yaabaa inuu qof walaalkay wax ka faa'iido. Bal insha Allah waan soo nadiifiyey meesha, insha Allah biidnillahi raxmaan. Sidaan u organizing garaynayo ayaan idin tusaa, insha Allah. Midna waan idinka faa'iideynayaa. Faylka aad arkaysaan hadda waxaa ku yaala, waad arkaysaan fayl kasta sida aanad ugu dhex waalanin. Halkaa maxaa ku yaala? Ausländerbehörde. Halkaa maxaa ku yaala? Krankenkasse. Warqad yar baad dhex gelinaysaa, insha Allah. Qofkii raba sida muxuu ahaaye loo habaynayo, insha Allah waan soo gelin doonaa, insha Allah. Saasay u wada habaysan yihiin, sidaanay maskaxdu kuugu faarin oo maskaxdu aanay kugu yaraanin. Kii Sparkassaha, insha Allah isagoo dhammaystiran waan soo gelin doonaa, insha Allah, haddii wax laga faa'iido weeye, Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa yaraad ujeedaanna waxaa ku jira wax allaala wixii koonta ahayd, insha Allah biidnillahi raxmaan. Waad ujeedaan, waad aragtaan. Xaggana waa buugaagtii horay Nimca waxay tusaysay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan yarna waxaa ku jira, haddii aan idinka faa'iideeyo oo aan ku quflay wax alliyaala wixii ahaa kiniin, insha Allah waan idinka faa'iideyn doonaa anigoo faahfaahinaya, insha Allah, haddii waqtigu ii saacida, Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Haddana meeshan baynu kala guraynaa, insha Allah biidnillah. Kaana intaasaa iigu jirta, insha Allah. Waqtigu inaan ii saacideyn baan malaynaya inaan sii wado hawsha, insha Allah biidnillahi raxmaan. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah biidnillahi raxmaan, iyo jannada oo inoo ballana, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Wax badan waad iga faa'iidi doontaan haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.